Maanta Snapchat oo soo dhigay waxaa arkooya oo laba sawir oo yani dad u hambalyeynooyin iyo waxa dhan information, full information laysoo diray. Anigane aa ku qaado asiga aa WhatsApp uu jiro. Waxaa dhahay, haddaa beenta umaleys wax ma dhumaayo, WhatsApp ma dhumaayo, laakiin Snapchat, I hope Snapchat maalmaha haysat inaa oo wax walba save gareyn kari, laakiin Snapchat ma save gareynin, WhatsApp aa wax walba save gareeyay. Marka waxaa dhahay, sawiradan yaa waay naagtaanaa dhahay. Wuxuu igu jawaabay ereygaanid ana ma rabin inaa aqriyo. Intaan idin soo saaraa, aqriya idinka ama stop dhaha videoga, aqriya magaciisa dhan, yani save ma ii save gareyso. Intaan idin soo saaraa, wax walba meeshaan ka arkaysiin. Hooyadii asoo wicin, aabihii asoo wicin, asoo waalid wicin, meeshaasayto yani aan ku kala tagnay. Ani asi hadalladaas aan ku kala tagnay iyo codod Snapchat asi iyo batuuladiisa oo Snapchatka iga soo caana oo iidan hoos ka qosleyso. I hope inaa screenshot ka qaado. Sawir waxaa lisoo diray asoo xawdka uu jiifto. Alxamdulilah, nolosheeda saan waay, maanta waa raaxaysanooyaa. Naagta oo dhibaatada heesa adile waaye, oo qolka mugdiga ku oonoys adile waaye. Ani waa raaxaysanooya, wax iigmaka ma jiro. Waa kanaa yani cilaan gacan cilaan iyo waxaas. I hope inaa maalintaas screenshot ka qaado, laakiin ma isdhehayno waxaana dhacaayo. Laakiin Snapchat wax ma save gareeyo, WhatsApp wax save gareeyo. Okay, maanta saasoo ku kala tagnay. Marka halkaaneed sawirkaaneed hadda idinka soo saaraya, fiiriya. Maanta sita waa kala tagay because qof oo qof kale aa ku guursata aa cidla ugu tagtay, of course way ku dhehaysaa kala tagno, ifur way ku dhehaysaa. Marka fiiriya, wuxuu dhahay 100 ka badan uma awoodo, meherkaagana waa ku yaryareynaya. Yani anaa meherkeela yaryareynaya, meherkaa waa ku yaryareynaya. Bishiiba 200 aa ku siinaa, 200 aa ku siinaa bishii. Anaa meherkee 200 aa liisiinaa, asiin maxaa la siinaa? 100 bishii. Aniga maxaa la siinaa meherkee? 200 bishii. Intaa idin soo saaraa oo markaas umur ku jirto. Hadalladaas adiga ma u qori lahayd? Okay, aan ka gudubno, dhibaato male, waxaas waa lasoo gudbay. Laakiin hadallada inaa kuwa laga soo bilaabaa fiican. Haddana qoraalkaneeto iisoo qoray, waxay dhahay aad iyo aad waxaa la yaabanahay ninka adiga oo ku aroosi doono siduu ku bahdili doono. Yani adi haddaa bahdilaad ka qaadan waa cid kale bahdilaad ka qaadanayo male, saaxiib, ma fahantay? Bahdilaad cid kale aad ka qaadanayo male. Bahdilaad haddaa rabi lahaa adaa ku hoos fadhi lahaa, saacadaha heerkaan soo gaari lahayn. Okay, hadallada intaan isoo.